Taliska ciidamada deegaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa war ka soo saaray xaaladda amni ee magaaladaasi. Taliska ayaa dadka Oromada ee kasoo jeeda Itoobiya ku amray in ay magaaladaasi ugu baxaan 2 cisho, islamarkaana ay ujeedada amarkaasi uu yahay sidii hantidooda iyo sidoo kale amnigooda loo ilaalin lahaa. Taliska ayaa sidoo kale sheegay in dadka aan awoodin inay ka baxaan magaalada ay u qorsheeyeen meelo gooni ah oo ay kaga baxay karaan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Sool. Xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa muddooyinkii dambe kacsan, iyadoona maalintii shalay ahayd magaaladaasi ay ka dhaceen dagaalo culus iyo sidoo kale duqeymo aan markaasi kala joogsi lahayn, iyadoona duqeymihii dagaaladii shalay ka dhacay magaaladaasi ay markaasi ka dhasheen khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac iyo sidoo kale burburka goobo muhiim u ah magaaladaasi. Muddo bilooyin ah magaalada Laascaanood waxaa ku dagaalamaya militariga Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka oo markaasi diidan ka mid ahaanshaha maamulka Somaliland. Hase yeeshee, baaqyada loo jeedinaya dhinacyada isku haya magaalada Laascaanood ayaa marba marka ka dambeysa isoo taraya, waxaana markaasi loo jeedinayaa inay ku dhawaaqaan xabajoojin. Labada dhinac xabajoojin ay ku dhawaaqeen ayaa suurtogeli weyday, waxaana magaaladaasi maalinba ka dhacaya dagaalo iyo duqeymo aan kala joogsi lahayn. Si kastaba ha ahaatee, shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascaanood ayaa guud ahaanba inta badan ka barakacay, iyadoona magaaladaasi ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa militariga Somaliland oo hub culus isku adeegsanaya.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.